بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan walaalaha axbaab ila alkhayr ee ku xidhnaa barnaamijkeena ama taxanaheena ama barkastigeena Nuur. Waxaa inoo dhammaaday season 1 oon shan xalqadood ahaa ama shan episode ahaa. Hadda waxaan gelaynaa, haddii Ilaha awoodda la ogolaado, season 2 oo isaguna noqonaya halkii aynu u soconay aan ka bilaabayno biidni Illaahi alkariim. Waxaynu in badan kasoo sheekaynay adduunyo madow, adduunyo dulmi ka dhacay, adduunyo Ilaahay u cadhooday, adduunyo aan dad iyo duunyo midnaba wax lala hadhaani jirin. Wainagii xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam soo qaadanaynay, Ilaahay subxaana watacaala nadara ilaa ahli alard, dabeetana wuxuu u cadhooday, famaqtahum carabahum wacajabahum ilaa baqaaya ahla alkitaab. Wainagii soo qaadanay, wainagii madowgii kasoo sheekaynay, waxaanaa keenay, waxaanaa madoobay. Idan dunidii madoobayd ee nooca u ekayd waxay u baahatay nuur, waxay u baahdeen dulmiga, mugdiga waxaanay ku dhex jiraan inay kasoo dhex baxaan oo ay yimaadaan iftiinka. Waxaad xasuusinayaa Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistee, kasoo baxa iilka qaadka adduunka ragow markaalay, mahmaasadiisii ahayd. Waxaa laga soo saaray dunidan iil madow, adduun baana la keenay kale, adduun baa la keenay kale. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkii markuu u cadhooday wuxuu arkay duni wada madow, duni xaaladeedu ay tahay xaalad kale. Ilaahay waa inoo naxariistay, inama halaagin, dekan dekaa kama dhigin, laakiin wuxuu soo dejiyey nuur. Waxaa soo baxday subax subaxyada ka mid a cadceed ka duwan cadceedihii hore. Basharkii Ilaahay doortay, nuurkii Ilaahay doortay baa dunida kasoo dhex baxay. Isagu isma oga inuu yahay nuur Ilaahay uu doortay, laakiin calaamado iyo ishaaraad iyo waxyaabo uu dadka kale kaga duwan yahay baa jiray. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noqday sayidkii kownka, bini aadam Alla abuuray kaygu khayrka badnaa. Asaga ayaa loo dooray in nuurka laynoogu soo dhiibo. Malakul Jibriil ayaa loo qadaray oo loo dooray inuu soo qaado nuurka oo uu nebiga u keeno. Subax subaxyadoo dhan ka duwan ayay ahayd. Sidii caadada ahayd, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu joogaa godkiisii Qaaro Xiraa. Waa ka soo baxay, god buu nebigu tegi jiray Qaaro Xiraa, waa kusoo cibaadaysan jiray. Ayaamihii waxyigu imaan doono godkaasaa Ilaahay jeclaysiiyey. Waa tegey, mise waxaa qabtay nin adag baa sidaa u gelgelay. Markaasuu yihi: "Iqra', iqra', iqra'." Markaasuu yihi: "Maa anaa biqaari." Iftiinka halkaasuu ka bilaabmay. Iftiinka waxaa lagu bilaabay wixii adduunka madoobay oo ah cilmi. Adduunku wuu madoobaaday lianna muu haysan wuxuu ku kala badbaado, cilmi la'aan iyo jahli buu ku jiray. Wainagii ka sheekeynay dabaqadaha dadka markayn soo maraynay, inay dabaqadaha cilmiga ay yihiin kuwa yaga uguba liitaba inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa basharkiisa u gargaaray, asagaa usoo diray nuur. Ilaahay wuxuu hi markaas: rasuulan yatluu calaykum aayaati Illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min aldulumaati ila annuur ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا. Nolol baa bilaabatay ka duwan nololihii kale. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaah, rasuul baa yimid Ilaahay soo diray si uu ummadda uga saaro min adulumaat una geeyo ila nuur. Nuurkii baa bilaabmay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo soo bilaabay soo degitaankii nuurka. Waxaa soo bilaabmay soo degitaankii Qur-aanka. Waxaa soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Noloshii jahliga ahayd, noloshii la meedhan jirin, noloshii mugdiga ahayd, noloshii la isdulmiyi jiray, noloshii xayawaanka ka darnayd ay sababteeda ahayd jahligu, waxaa lagu bilaabay iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Cilmi baa lagu bilaabay. Markaasuu nebigu yihi, maaniga akhriyaba. Limaada? Maxaa nuurka laynoogu soo diray? Maxaa nebiga loo soo diray? Si aan uga baxno min adulumaat, u tagno ila nuur. Siisankeena labaad meeshaasuu ka bilaabanayaa. Nuurkii maalinkaas soo degay waxa uu socday 23 sannadood. Nuurkii maalinkaasi bilaabmay wuxuu la kulmay challenge badan, wuxuu la kulmay cadaadis badan, wuxuu la kulmay wax marka la rabay in la bedelo sahal maaha. Nolol madoobeyd, mugdi ahayd, dulmi ahayd, xanuun badnayd, laysdhacaayey, laysdilaayey, nin xoog weyn oo noolow ahayd baa waxaa la rabaa in la kala furfuro, la yidhaahdo sidan ma aha, waa sidan, wax la baro, dulmiga laga baxo, cid kasta oo la dulmiye laga dulqaado, cid kastana xaqay lahayd ay u hesho, mid yar, mid weyn, rag, dumar, oday, islaan, caalim, kuka, every person inuu helo nolosha uu u baahan yahay. Haakada alxayaa, halkaasay noloshu ka bilaabanta. Waxaase laynagu soo dejiyey 114 suuradood, 30 jus oo Qur'aana. Dhammaantood nuur bay yihiin, waxaanay kala saarayaan nolosha aan rabna inaan ku noolaano. Idan barnaamijkeena Nuur waxaan ka soo hadlaynay, waxaa mugdiga rabnay inaan kaga baxnaa waa nuur. Nuurkuna waa Qur'aanka. Rasuula yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Nuurka loo baxay waa kee? Waa Qur'aanka. Aaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faidan nuurkii waa kaa. Su-aal haddaba, maxaan uga baahannahay barnaamijkan? Intii hore kamaynaan soo sheekayn, laakiin hadday su-aashaan isweydiinaynaa: limaada? Maxaan uga baahannahay nuur? Maxaan uga baahannahay iftiin? Maxaa noloshii laynooga soo saarayaa, nolosha nuurka laynoo keenayaa? Waxaynu uga baahannahay inagu bulshadeena maanta, xayaatada aynu maanta ku jirnaa waa xayaato iyo nolol shabahaysa noloshii aan kasoo sheekaynay mugdiga badnayd. Nolosheennu maanta waa nolol qofka xooggale keliya uu awood leeyahay, qofka awooddale keliya la dhagaysto. Waa nolol dulmigu ka sarreeya cadaaladda. Waa nolol dhinac kasta ka dulmi kaga jiro. Ha noqoto maxay ahday noloshii bey'ada caadiga, bulshada caadiga ah, ama dhaqan dhaqaale, guur, caruur, rag, dumar, nolol la wada ooyayin ku jirnaa. Waxaa ina haysta wixii dadyowgaasi hore haystay. Waxaynu afka ka galnay marxaladii ay dadkaasi markuu Qur'aanku soo degayay ee nuurku imanayay, marxaladda mujtamaca dunidu maanta markaa ay ku jirtay baan maanta ku jirnaa. Reality, maanta ninka xoogga weyn unbaa la maqlaa, ama saxa ku taagnaada ama khalad ha ku taagnaada, asaga ayaa taliya. Caruuri xaq saxa male, hooyo xaq male, ninku xaq male, waa nin walaba soco noocaan maanta u noolnahay. Lianna nidaamkii islaamiga ahaa ee kala dambeynayay, khaliifadii, dowladdii muslimiinkahayd, dadkii cadaaladda xukumi lahaa, dadkii loogu talagalay inay dunida ka taliyaan, umaraa almuslimiin, amiir almu'miniin, maanta way ka baxeen booskii. Intii nooleed waqtiyadii hore way soo qaateen mas-uuliyaddoodii, way guteen, laakiin intii dambe fakhalafa min bacdihim khalfun. Ilahi subxana taala inagama dhigo. Idan maanta waxaynu u baahannahay alrujuuc, inaan dib u laabano, back inaan sameyno, dib u gurasho inaan sameyno, inaan laabano oo nidhaahno comparison sameyno, isbarbardhig inaan sameyno, nidhaahno nolosheena, noloshaa aan kasoo sheekeynay ee mugdiga badnayd iyo nolosheena aan maanta ku jirnaa sidee isku yihiin, sidee isku comparison garaynayaan, nolol sidee isku awayaan, inaan nidhaahno bay maanta u baahannahay. Reality, maanta waxaynu u baahannahay nuurkii soo degay waqtigaasi ee dunida Madowga badan iftiinka ka dhigay, inay nolosheena mugdiyada badani ay ku jiraan inaan ku iftiimino. Idan barnaamijka Nuur waxa uu ku socdaa, waxa uu la hadlayaa qof kasta oo raba nolol mugdiya hadduu ku jiro inuu ka baxo, haddii ay cid uu yaqaana ay ku jirtana raba inuu ciddaa ka saaro. Really, mugdiga ama adaa ku jira ama cidaa taqaanaa ku jirta, imaa ka bax imaa ka saar dadka ku jira, labadaa mid. Nuur waxaan kaga sheekeyn doonaa xaqiiqadiisi dhabtahaydba hadda u nimid 114-ta suuradada Qur'aanka, innaga oo nolosheena ku bees garayn doona, lianna Qur'aanku wuxuu u soo degay rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat, mubayinaat caddaymo, inuu nolosha inoo caddeeyo sidaa u noolaanaynaa, sidee u dhaqmaynaa, sidee wax u kala iibsanaynaa, sidee wax isku amaahinaynaa, sidee isku u kala guursanaynaa, sidee wax u kala xukumanaynaa, noloshoo dhan. Nuur ma aha masaajidka in lagu akhriyo. Nuur ma ahan in marka xabaalaha la joogo la xasuusto. Nuur ma ahan in markay tacsi dhacdo Qur'aan inoo shida, cajilad muxaadara inoo shida. Nuur liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila nuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wuxuu u yimid nuur inuu nuurka ina geliyo, mugdigana inaga saaro. Soo waxaan u baahnay xayaatadana inaan nuur ka dhigno, taasna waa inaan nuur u laabano, waa inaan Qur'aanka u laabano. Nuurkan kaaga sheekeyn jiray waa kitaabka Qur'aanka. Nuurkan kaaga sheekeynayaan ku wada waa kitaabka Qur'aanka. Tacaal, ma u baahan tahay? Ma u baahannahay?